Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wsala allahu calayh wacalaa aalih wa asxaabihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Darsigaana waa darsigii 32aad. Waxaana ku dhex jiray xadiiska 53 dhexdiisa, maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka wax laga qaadanayo, xadiisu Mugiirata bnu Shucba. Hada axadu maa yu'khadu min alxadiidi. Raqam 1, hada axadu adilati jawaasi almasxi cala alkhufeyn min annusuus almutawaatira. Xadiidka Mugiira oo uu doonayey nebiga inuu ka siibo labada qof, nebiguna uu ku yidhi iska dhaaf, waxaan gashaday ayagoo daahir ah, kabacdina uu masaxday, wuxuu ka mid yahay adilada ku tusaysa jawaasulmasx cala alkhufeyni, labada khufeyni in la masaxdo inay bannaan tahay, min annusuus almutawaatira ee weliba ku timid nusuusta mutawaatirka ah. Waalmasxu liman calayhi alkhufaani afdalu min algasl. Qofka wata oo xiran labada qof, masxiga ayaa afdalu min algasli, mayridda uga fadli badan, muraacaatan liasli tashriic, iyadoo la ilaalinayo tashriica iyo jidaynta asalkeeda. Falfarcu afdalu min alasli, faraca ayaa asalka ka fadli badan. Wa amaa maca cadami labsi, hadduusan labada qof uusan qofku xoreyn, falafdalu algaslu, waxaa u fadli badan inuu labada lugood mayro. Walaa yalbasu, xiranna maya markaas, liyamsaxa, si uu u masaxo, lianna algasla, mayridu, huwa alaslu, iyada asalkii ah. Labo, ishtiraadu kamaali dahaara, in la shardiyo dahaaro kaamil ah, lijawaasi almasxi cala alkhufeyn. Qofku markuu loo banaynayo labada khufeyn inuu masaxo, marka hore waa inuu dahaaro qabaa. Falow qasala ixdaa rijlayhi, hadduu labadiisa lugood mid ka mida mayro, uma adkhalaha alkhufa, kabacdina khufka uu geliyo, qabla gasli ukhraa, intuusan tii kala mayrin, lam yujzi lmasxu, masxigaasi ma asaxayo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, waxaan geliyey ayagoo daahira, labada lugood oo dahaaradu dhammaystiran tahay ayaa la geliyey. Fa haadihi cilatun, taasina waxay noqotay sabab litarki nasci lkhufeyni, in laga tago labada khufood in la siibo, la bixiyo, wa jawaasi almasxi calayhimaa, dushoodana la masaxdaa ay bannaan tahay. Wa bayaanu cilati alxukmi, ciladda xukunka caddayntiisa, yuxsalu minhaa, waxaa lagu helayaa, halaathu fawaa'ida, saddex faa'iido. Aluulaa, midda hore, idmi'naanu alqalbi bilxukmi, qalbigu inuu ku xasilo oo ku dego xukunka, wartiyaaxi ileyhi, uu ku raaxaysto. Athaaniyatu, midda labaad, sumuwu shariica alislaamiya, sarraynta shareecada islaamka, min annahu laa yuujadu xukmun ilaa walahu cilatun wa xikma. Shareecada islaamka xukun ma jiro ilaa wuxuu leeyahay cilad wa xikmatun, iyo xikmad buu leeyahay. Athaalithatu, hubuutu alxukmi, xukunku inuu sugnaanayo, likulli maa maathala alxukma almucallal licumuumi alcila, wax kasta oo la mid noqda xukunkii la tacliiliyey oo la sababeeyey, wax kasta oo la mid noqda xukunka kii hore kala mid noqonaya, licumuumi alcila, cilladda caamka ah ayaa ka wada dhexaysa. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxa uu yidhi: ina alcilala manaatuhaa wa tacalluqahaa bilmacaani almuraada laa bilashkhaas. Cilalka iyo sababaha meesha ay ku xiran yihiin iyo tacalluqooda waxaa weeye macaanida loola jeedo wey, laa bilashkhaasi, ee ashkhaasta maaha. Fa khasaa'isu annabiyi sala allahu calayhi wasalam, khasaa'ista nebiga ku gaarka ah, inamaa jaa-at, waxay u timid, min ajli annahu sala allahu calayhi wasalam nebiyun, inuu nebigu uu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray. Haalitan.
Qaala Nawowiyu waxa uu yidhi: in labisa muxdithan, hadduu xirto labadii khufeyn asagoo xadad qaba, lam yujzihu lmasxu ijmaacan, inuu masaxdaa ma gudayso ijmaacan, sida la isku raacsan yahay. Afar, ana riwaayata Nasaa'iy, riwaayada Nasaa-i, tadullu waxay kutusaysaa calaa ana almasxa yakuunu acla alkufi wa asfalah, masxigu inuu noqonayo khufka qeybtiisa sare iyo qeybtiisa hoose. Walaakin dacafa, riwaayadaa waxaa daciifiyey a'imat alxadiidi haadihi aziyaada, ziyaadadaa way daciifiyeen. Fasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, yakuunu calaa acla alkufi faqad, khufka qeybtiisa sare keliya ayaa la masaxaya. Qaala alwasiiru waxa uu yidhi: ajmacuu, waxay isku raaceen culummadu, calaa ana almasxa, masxigu, yakhtasu bidaahiri alkhuf, khufka dhabarkiisa sare inuu gaarku yahay. Wa qaala Ibnulqayim waxa uu yidhi: lam yasix canhu, nebiga xaggiisa kama sugnaanin sala allahu calayhi wasalam, annahu masaxa asfalahumaa, labada khufeyn hoostooda inuu masaxay. Wa inamaa jaaa fii xadiidin munqadic, waxaa ku yimid hadalkaas xadiid munqadic ah oo daciifa. Walaxaadiidu saxiixatu calaa khilaafihi, axaadiista saxiixa ayaana ka soo horjeeda. Khaamisan, wujuubu qasli rijlayni fi lwuduu, inay waajib tahay labada lugood in la mayro marka la weysaysanayo. Waa lima istaqara, wixii ku sugnaaday, fii nafsi saxaabiyi, saxaabiga nafsadiisa, oo uu doonayey min nasci alkhufayni, labada khufeyn inuu siibo, liqasli rijlayni cinda alwuduu, si labada lugood loo mayro markuu weysaysanayo. Wa iqraari nabiyi sala allahu alayhi calaa daalika, nebiguna arrintaas uu u qiray. Lowlaa annahu yuriidu almasxa calayhima, haddaysan jirin inuu doonayo nebigu inuu masaxdo. Saadisan, an yakuuna alkufu saatiran, khufku waa inuu yahay mid asturaya, limaxalli alcudwi almafruud, booska xibinta faradka ah waa inuu qarinaya. Wa hada ma'kuudun min musama alkhuf, taana waxaa laga qaadanayaa magaca khufka. Fain lam yastur alcudwa, hadduusan xibinta asturaynin, likharqin fiihi, dildilaac ku sugan daraaddees, iyo washaqin, jeexniin, wanaxwihimaa, wixii la mid ah, faraajixu, sida raajixa waxaa weeye, jawaasu lmasxi calayhi, inay bannaan tahay in la masaxdo dushiisa. Wain dahara bacdu alcudwi, xibinta qaar ka mid ah hadday doonto ha muuqato, fa ina daahira, inta muuqataa, taabicun, waxay raacaysaa, lilmastuuri, inta qarsoon. Fa inahu yahbutu tabacan, qaacidadu sida uu siday ahayd, waxay ahayd qaacidadu yahbutu tabacan, raacitaan waxaa ku sugnaadaa maa laa yahbutu istiqlaalan, waxaan ku sugnaanaynin markay keligood taagan yihiin oo madax bannaan yihiin. Saabican, alwuduu amaama annaasi, dadka hortooda in lagu weysaysto, laa yunaafi, ma diideyso, alaadaab alcaama, aadaabta guud ee ummadda laga doonayo ma diideyso, laasiyama, gaar ahaan, maca alasxaabi waalmustaqdimiina waalatbaac, qofka markuu asxaabtiisa iyo dadka u shaqaynaya iyo atbaacda raacsan markuu la joogo. Sideed, tasharufu lmugiirata ibnu Shucba, saxaabiga la yidhaha Mugiirata ibnu Shucba inuu ku sharafoobay bikhidmati nabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu nebiga u khidmeeyo, maca kownihi, asagoo ah, min akbari beytin fii qabiilati Thaqiif, qabiilada Banu Thaqiif la yidhaahdo qoysaska ugu sharafta badan, ugu waaweyn, asagoo ka soo jeeda. Taasican, jawaasu khidmati alfaadili, inay bannaan tahay khidmati alfaadili, qofka fadliga badan in loo khidmeeyo, bitaqdiimi xidaa'ihi, ayadoo loo soo gudbinayo kabihiisa, wa khalcihimaa, laga siibayo, ow xamlihimaa, loo qaadayo, idaa kaanat alkhidmatu lidiinihi wa cilmihi, hadday khidmadaas tahay diintiisa daraaddeed iyo cilmigiisa, ow lixaqihi, ama xaqa uu leeyahay oo min ubuwatin, waalidnimo ah, Aabbanimo ah, ow wilaayati caama, ama wilaayadda guud oo xukunka islaamka oo hayo ah, wa naxwi dalika. Wa annahu laa yuctabaru, lagu tirin mayo, min almakhduumi, qofka adeegaya, takaburan calaa kayrihi waistihaanan. Wa annahu laa yuctabaru, lagu tirin mayo, min almakhduumi, qofka loo adeegayo, takaburan, arrintaas inay tahay isla weynan, calaa kayrihi, keyrkuu isku weyneeyey, waistihaanatan bihim, oo uu fududaystay oo liiday, maadaama alxaamilu calaa daalika, hadday tahay arrinta ku xambaaraysaa, annadara ilaa mabda'in shariifin wa saamin, in laga fiiriyo mabda' sharaf ku jirto oo sarreeya. Kamaa annahu laa yuctabaru min alkhaadimi, sidoo kale ka shaqaynayana lagu tirin mayo, dullan, dulinimo, wa ihaanatan linafsihi, iyo naftiisii uu liiday, maadaama alxaamilu lahu, hadduu yahay waxa ku xambaarayaa, garadun shariifun, ujeeddo sharaf badan, wa maqsidun xasan, iyo qasad wanaagsan. 10, tawjiihu alkhaadimi ila asawaab, qofka khidmaynaya in lagu hago sida saxda ah, maca bayaani wejhi lxukmi, iyadoo loo caddaynayo wejiga xukunka, liyakuuna ashadda duma'niinatan liqalbihi, si uu u noqdo duma'niinada inay xoog badan taho, qalbigiisa ku xoog badan tahay, wa afqaha linafsihi, naftiisana uu u fahmo, wa asraca liqabuulihi, inuu aqbalana uu u degdego. 11, addahaaratu cinda kathiirin min alfuqahaa. Wuxuu leeyahay sheekhu, dahaarada in badan oo fuqahada ka mid ah, wa minhum asxaabuna alxanaabila, waxaa ka mid ah asxaabteena xanaabilada ah, laa takuunu ilaa idaa kaanat bilmaa, dahaaradu ma dhacaysa buu leeyahay in biyo lagu dahaaro qaato maane, duuna tayamumi, marka laga reebo booreysiga, fa huwa cindahum mubiixun, waa mid wax lagu banaysanayo, laa raaficun lilxadai, xadadka ma kor yeelayo. Wa calaa haada, qowlka haddaan qaadano, yushtaradu lijawaasi almasxi, masxiga banaanaanshihiisa waxaa loo shardiyaa, an takuuna ahaaratu, inay tahay dahaaradu, allatii labisa bacdaha alkhufayni, markii hore gadaasheeda uu labada khufeyn xirtay, markuu dahaaro qaadanayay labada khufeynna uu xirtay, dahaaradu ku dahaaro qaatay, hiya dahaaratun bilmaa, waa inay noqoto dahaaro uu biyo ku dahaaro qaatay. Walaakina alqowl athaani, qowlka labaad, alladii yuctabaru fiihi tayamumu, lagu tirinayo booraysiga, badalan min almaa'i, inuu yahay bedel biyaha, inuu bedel ka yahay, wa qaa'iman maqaamahu, booskiisana uu gelayo, fii kulli shayin, wax kasta, xataa fii rafci alxadai, xadadka koryeelidiisa xataa hadday noqoto, fa inahu yajuusu, waxaa u bannaan, an yumsaxa, in la masaxdo, walow kaanat idahaaratu dahaaratu tayamum, xataa hadday dahaaradu ahayd dahaaro booraysi ah. Wahuwa saxiixu, waana sida saxiixa. 12, jawaasu icaanati almutawadi'i, inay bannaan tahay qofka weesaysanaya inuu kaalmaysto, calaa wuduu'ihi, weesadiisa u kaalmaysto, bitaqriibi ilmaa'i, biyihii oo loo keeno oo loo soo dhoweeyo, aw isabi calayhi, biyaha loogu shushubo, wa naxwi daalika, iyo wixii la mid ah. Amaa qasla acdaa'ihi, xibnihii in loo mayro, falaa yakuunu, arrinkaa ma dhacayso, ilaa min xaajatin, baahi iyo daruura inay keento maane lama ogola. Xadiiska 54aad, can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga Cali bin Abi Taalib, ilaahay raallia ka noqday, annahu qaala, inuu yidhi: low kaana addiinu bira'yi, hadday diintu ra'yi iyo fikir ahaan lahayd, lakaana asfalu lkufi, kufka qeybtiisa hoose waxay ahaan lahayd, owlaa, inay ka mudan tahay, bilmasxi, masxidda, min aclaahu, qeybta sare. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaana arkay buu yidhi saxaabigu, rasuulka Ilaahay, yamsaxu, asagoo masaxaya, calaa daahiri khufayhi, labadiisa khufood dhabarkooda sare. Akhrajahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo saaray, raqamkiisu waa 162. Darajada xadiidka: alxadiidu saxiixun, faqad akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, Abu Daawuud wuxuu ku soo saaray sanad xasana. Wa qaala almualifu, mualifkana wuxuu yihi, Ibnu Xajar weeye, kitaabkiisa liya Talkhiis: Wa fi lbaabi xadiisun can Caliyin, waxaa ku sugan baabka xadiidka Cali laga warinayo, isnaaduhu saxiixun, sanadkiisu waa saxiix. Mufradaat alxadiid, mufradaadka xadiiska ku jira. Low xarfu shardin gayru jaazimin, waa xarfu shardi aan wax jasmin. Wahiya xarfu imtinaacin, limtinaac baa waa xarf imtinaac, waxbaa lagu diidaa, limtinaacin si shaygaas loo diido. Fayantafi jawaabuhaa, jawaabteeda waa la waayayaa, liintifaa'i shardihaa, markii shardigeeda la waayo. Fa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan intifaau mashruuciyati almasxi calaa daahir lkufi. Waxaa ku sugan xadiiska intifaau mashruuciyati almasxi calaa daahir lkufi, waa in la waayey ama meesha laga saaray jidaynta la jideeyey masxiga calaa daahir lkufi, kufka dhabarkiisa la jiday la masaxanayo, liintifaa'i kowni diin illaahi, sababtoo ah waxaa la waayey diinta Ilaahay inay tahay bimujarad alcaqli, caqli keliya ma aha. Addiinu almuraadu bihi huna asharcu, diinta waxaa loola jeedaa sharciga. Walahu macaanin ukhra, macaani kalena waa leeyahay. Alra'yu yudlaqu cala alictiqaadi waltadbiiri waalcaqli, waxaa lagu idlaaqayaa caqiidada la aaminsan yahay, qorshaynta iyo caqliga. Wa jamcuhu aaraa, jamciisuna waa aaraa. Wa mujarad alcaqli duuna ariwaayati wannaqli, caqliga oo keli ah oon lahayn riwaayo iyo naqli iyo wax la soo guuriyey oo sharci ah, laysa bisharcin, sharci ma noqonayo. Maa yu'khadu min alxadiidi, xadiidka waxa laga qaadanayo. Kow, inay waajib tahay masxulkufi inuu noqdo calaa acla alkufi faqad, khufka qeybtiisa sare. Falaa yujziu masxu gayrihi, meel kaloo keyrkeeda in la masaxo ma bannaana. Walaa yushracu, lamana jideeyo, masxu gayrihi macahu, haddana keyrkii in micigiisa lala masaxo, lal asfala, hoos, aw aljawaaniba, ama dhinacyada midna. Haaniyan, ina addiina mabnaahu cala anaqli can illaahi tacaala, diintu waxay ku dhisan tahay wixii Ilaahay laga soo guuriyey, ow can rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay laga soo guuriyey. Walaysa ara'yu, ee ra'yi kuma dhisna. Walaysa ara'yu huwa almuxkamu fiihi, waxa wax lagu xukminaya ma aha. Falwaajibu alitibaacu, waajibku waxa waa raacitaan, lalibtidaac, wax cusub oo aan shareecada ku sugnayn oo Alla iyo rasuulkiisa ka sugnayn in la bilaabo ma aha oo diin laga dhigo. Alladii yatabaadaru lidihni, waxa maskaxda usoo degdegaya waxa weeye, huwa ana alwlaa bilmasxi huwa asfal alkufi, sida habboonayd masxiga inay ahayd khufka in qeybta hoose la masaxo, laa aclaahu, qeybta sare may, lianna alasfala huwa aladii yubaashiru alarda, qeybta hoose iyadaa dhulka la baashiraysa oo dhulka la falgelaysa. Wa rubamaa asaabatu najaasatu, waxaana laga yaabaa najaasa inay ku dhacdo. Fa kaana wlaa bilisaalati, ayadaa ku habboonayd in la zuuliyo. Walaakina alwaajiba, sida waajibkaah waxaa weeye, huwa taqdiimu naqli saxiixi cala ara'yi, in laga hormariyo naqliga saxiixa ra'yiga iyo caqliga waxa uu ku tusayo. Fa ina aladii sharaca daalika, xukunkan allihii jideeyey, huwa aclamu bilmasaalixi, masaalixda iyo danta asagaa kaaga ogaal badan. Walaysa macnaa haada, arrinkaa macnaheeduna ma aha, ana sharca laa yacba'u bilcaqli walaa yactabiruhu, sharcigu inuusan danaynaynin caqliga ma aha oo walaa yactabiruhu uusan ku xisaabtamaynin. Fa ina tashriifa alcaqli, caqliga sharfidda la sharfay, fi lqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka ah, wa tawjiihi mawaahibihi wa mukhaatabatihi, iyo mawaahibtiisa in la hago lalana khitaabo, hiya akharu wa akbaru min an yustashhadu biha, way ka badan tahay waana ka weyna badan tahay in shaahid iyo dalaa'il loo keeno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yacqiluuna, ma waysan wax fahmaynin oo caqli lahayn? Ina fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin yacqiluuna, dad garanaya oo caqlila ayuu igu sugan tahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu: ina shara dawaabi cinda Allaahi assumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Waxaa u shar badan dawaabta oo dhan Ilaahay agtiisa Kuwa aan wax maqlin oon hadlin, aladiina laa yacqiluun, waxba aan garanaynin. Falcaqlu nicmatun kubraa, caqligu waa nicmo weyn, ancama allaahu biha cala alinsaan, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey bini aadamka. Wa inamaa macnaahu, macnaheedu waxa weeye, ana alcaqla gayru mustaqilin bitashriic. Macnaha loo jeedaa waxa weeye caqligu lama keli noqon karo, umana madax bannaana inuu asagu wax jideeyo. Fa huwa yusallimu wa yatalaqaa sharca Allaahi tacaala binafsin raadiya, wuxuu isku dhiibayaa oo uu ka qaadanayaa sharciga Ilaahay binafsin raadiya ayuu ku qaadaya, nafsad raalli ah. Wa yuxaawilu, wuxuuna isku dayayaa, fahma asraari illaahi fiiha, inuu fahmo asraarta Ilaahay ee sharcigaa ku jirta. Fa in adraka, hadduu garto oo fahmo asraartii qarsooneyd, fadaaka min nicmati illaahi calayh, taasi waa nicmada Ilaahay uu u nicmeeyey. Wa ilaa, haddii kalena, salaka, wuxuu qaadayaa sabiila aladiina qaaluu, dadka mu'miniinta ah ee yidhi waddadoodii buu qaadaya, kuwaasoo yidhi aamanaa bihi, waa rumaynay labadoodaba, muxkamkii iyo mutashaabihii labadaba waa rumaynay, kullu min cindi rabbina, dhammaantood Rabbiga xaggee bay ka ahaadeen. Raabican, alcaqlu asaliim, caqliga saliimka ahi yuwaafiqu naqla saxiix, wuxuu waafaqayaa naqliga saxiixa. Faashariicatu alatii anzalaha Allahu tacaala, shareicada Ilaahay uu soo dejiyey, laa taqsidu ilaa nafsa algaradi, isla qaradkaa waxaanay ulama jeedo, loolama qasdiyo, alladii khuliqa alcaqlu min ajlihi, qofkii bini aadamka ah ee caqliga asaga daraaddii loo uumay. Xiinamaa yakuunu alcaqlu saliiman saxiixan, markuu noqdo caqligu mid saliima oo nabad qaba oo fayow, lam yaqlibu alhawa washahawaat, hawadiisa iyo naftu waxay jeceshahay aysan ka qaalib noqon, walam yamasahu dacfu, dacfina uusa taaban, iyo walkhifatu fudayd. Calaa annahu min almacluum, waxaa la og yahay, ana alcaqla laa yakuunu micyaaran cala ashariica, caqligu inuusan noqon karin micyaaran ay miqyaasan, miqyaas uma noqon karo lagu qiyaaso shariicada. Bal shariicatu, shariicada ayaa hiya alatii takuunu miqyaasan, ayadaa waxay noqonaysaa miqyaaskii linaqdi alcuquuli, cuquusha lagu naqdinayo oo waxay ku wanaagsan tahay wax xunba la sheegayo. Fa idaa kaana hunaaka caqlun yaqbalu axkaama sharci, hadduu jiro caqli axkaamta sharciga ogolaanaya, culima, waxaa la ogaaday, annahu caqlun saliimun, inuu yahay caqli saliim ah, barii'un min alcilaati, ciladahana ka beri ka ah. Waidaa abaa qabuulaha, sharciga inuu aqbalo hadduu diido caqligu, culima, waxaa la ogaaday, annahu mariidun wa caliil, inuu jiran yahay, caqli jiran inuu yahay. Khaamisan, wujuubu alkhuduuci waatasliimi liawaamir illaahi tacaala, inay waajib tahay in loo khuduuco oo loo hoggaansamo, la iskuna dhiibo awaamirta Ilaahay wa awaamiri rasuulihi Muxamedin sala allahu calayh wasalam, iyo rasuulka Ilaahay awaamirtiisa. Wa hada huwa gaayat alcibaada, cibaadada yoolkeedu waa sidaa wey. Wa huwa kamaalu linqiyaadi watasliim, waa si dhammaystiran in Ilaahay loogu hoggaansamo oo laisugu dhiibo. Nambarka sideedaad, lacalla wallaahu aclam min xikmati hada alxikmi. Wuxuu leey lacalla, waxaa laga yaabaa, wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmi leh, min xikmati hada alxukmi, xukunkan xikmadiisa inay ka mid tahay, ana alghasla, mayriddu la mayri lahaa labada lugood la mayri lahaa, yutlafu alkhufa, inuu talfin lahaa oo baabi'in lahaa qofka. Faktufiya, waxaa lagu kaaftoomay, bilmasxi, masaxad baa lagu kaaftoomay, taysiiran wa tashiilan, ayadoo la fududaynayo oo loo sahlayo, wa xifdan limaaliyati alkhuf, ayadoo la ilaalinayo khufka oo hanti ah oo maal ah ayadoo la ilaalinayo. Waalmasxu laysa qaslan yusiilu najaasata, masxiguna ma ahan mayrid najaasada suulinaysa oo wayunaqi lkhufa, khufka daahirinaysa ma ahanin. Wamaadaama ana almasxa, mar hadday tahay masxigu, lan yusiila alada alcaaliqa, inuusan suulinaynin dhibkii iyo wasakhdii alcaaliqa ku dhegtay biasfali alkhufi, khufka hoostiisa, bal ina masxahu bilmaa'i, In biyo lagu masaxaa yusabibu xamlahu linajaasati, waxaa laga yaabaaba inay ku xambaarto, inayse keento inay najaaso ku xambaarto. Jacila waxaa laga yeelay almasxu aclaah, dusha sare in laga masaxo, liyusiila si u suuliyo maa caliqa bihi, wixii ku dhegay, min gubaarin oo boor ah. Lianna daahira alkhuf, khufka daahirkiisu, huwa aladii yuraa, kaa weeye midka la arkayo. Waalafdalu, waxaana fadli badan, an yakuuna almusalli, qofka tukanayaa inuu noqdo, fii gaayati nadaafa, nadaafadda meeshii ugu dambeysay. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmi leh. Toddobo, masxu lkufi, khufka masaxidiisu, fii xadiidi almugiirata, xadiidka Mugiiro, mujmalun, mujmal buu ku yimid. Wa hada alxadiidu bayana sifatahu wa kayfiyatahu, wuxuu ku yimid inuu caddeeyey sifadiisa iyo qaabkiisa. Khilaafu alculamaa, culummadu say u kala duwanaadeen. Ikhtalafa alculamaau, culummadu waa ku kala duwanaadeen, hal ilmasxu calaa jamiici daahiri alkufi am laa? Masxigu ma waxaa weeye khufka dhabarkiisa oo dhan in la masaxo mise waa may? Waraajixu, sida raajixa waxa weeye, ana almasxa yakuunu calaa akarihi, waxaa la masaxayaa badankiisa, lianna masxa calayhimaa, waxaa la masaxaya waa dushooda, laa bihimaa. Wakhtalafuu, waxay ku kala duwanaadeen, hal yumsaxaani, labada qof ma loo masaxayaa, kal udunayni, sida labada dhagood oo kale, macan, si wada jira ma loo masaxayaa, am tuqadamu lyumna, mise midigtaa la hormarinayaa? Qofka lugta midig ku jira la hormarinaya, ka bidix baa lagu xijinaya. Waraajixu, sida raajixa waxa weeye, taqdiimu lyumna, midigtaa la hormarinaya. Wadalika ana rijlayni, labada lugood, mustaqilataani, aad iskood bay u taagan yihiin, walaysataa kal udunayni, labada dhagoodna la mid ma aha, taabicatayn lira'si, madaxa raacsan. Walianna masxahumaa farcu qaslihimaa, masaxidooduna, labada dhagood masaxidoodu, farcu qaslihimaa bay ka mid, waxay mayridoodu inay farac ka tahay. Waalqaslu fiihi, mayriduna, istixbaabu tayaamuni, waa waxaa loo suneeyey in la midigaysto wey. Walianna xadiida Caaisha, xadiidka Caaisho, sariixun, wuxuu caddeeyey, fi istixbaabi tayaamunihi, nebigu inuu jeclaystay oo sunneeyey midigaysiga, fii tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa masxi lkhufayni, labada khufeyn oo la masaxdana, min atahuuri, dahaaro qaadashadii bay ka mid tahay. Fa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yamsaxa, inuu ku masaxo, biasaabici yadayhi, labadiisa gacmood farahooda, calaa duhuuri qadamayhi, labada cagood dhabarkooda. Fa yamsaxu lyumna bilyumna, midigta midigtuu ku masaxayaa, uma yamsaxu lyusraa bilyusra, kabacdina bidixda ayuu bidixda ku masaxayaa. Wa yufariju bayna asaabicihi, farahana waa kala fogeynaya, waa kala bixinaya. Wa kayfa maa masaxa, qaab kastoo u masaxana, ajzaa, waa gudaysa. Wa ajmacuu, waxay isku raaceen, calaa ana almasxa calayhi maratan waaxida, masaxaaddu waa hal mar, wa annahu laa yusanu, lama sunneeyo, tikraaruhu, in lagu soo celceliyo lama sunneeyo. Xadiiska 55aad, wa can Safwaan ibnu Casaal waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ya'murunaa, inuuna fari jiray, idaa kunnaa safaran, haddaan safar nahay, allaa nansixa khifaafanaa, khufafkeenna inaan nasiibin, 3 ayaamin, 3 maalmood, wa layaaliyahunna, iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, keliya waxaan u siibaynaa janaaba ayaa u siibay hadday dhacdo. Walaakin min qaa'idin, saxaro iyo wa bowlin, kaadi iyo wa nawmin, hurdo iyo waxaa looma siibayo. Akhrajahu Nasaa'iyu watirmidiyu wallafdu lahu. Nasaa-i iyo Tirmidi ayaa soo saaray, lafdigana Tirmidi waxaa iskale Tirmidi. Wabnu Khusaymata wasaxaahu, Ibnu Khusaymana wuu soo saaray, wa saxaxaahu, labadooda way saxiix yeeleen. Atirmidi wuxuu ku wariyey 96, Nasaa-ina 127, Ibnu Khusaymana juska koowaad safxada 13aad. Darajada xadiidka: alxadiidu saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiixa. Faqad saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiix yeelay, wa Ibnu Khusaamata wa Ibnu Xibaan wadaxaawiyi. Wa naqala Tirmidiyu can Albukhaari, Tirmidi wuxuu ka soo guuriyey Bukhaari, annahu qaala inuu yidhi: xadiidun xasan, waa xadiid xasan ah. Laysa fi tawqiiti, waqtiyeynta la waqtiyeeyey oo maalmo loo qabtay, Shay ma jiro asaxu minhu ka saxnimo badan. Wa qaala Nawowiy wuxuu yidhi inahu jaa, xadiidkani wuxuu ku yimid biasaaniidda saxiixa, asaaniid saxiixa ayuu ku yimid. Wa qaala Ibnu Haadi, Ibnu Cabdilhaadi waxau yidhi fi lmuxarar: rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa wariyey raqamka 17,625. Wanasaa'iyu wa Ibnu Maaja waa wariyey 478. Wa rawaahu Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xibaan juska afraad safxada 149. Mufradaat alxadiid, xadiidka mufradaadkiisa: safran bifatxi siini, siinta la kordhigo, wa sukuuni ilfaa'i, faadana la reebo, aakhiruhu raau, jamcu musaafir. Waxaan ahayn musaafiriin ba ahayn, dad musaafiriina ayaan ahayn. Mithlu raakib wa rakbun wey, wa saaxib wa saxbun. Wa kaana fi lasli masdaran, asalku wuxuu ahaa masdar. Fa amaa musaafir fa jamcuhu musaafirun. Nanzic yuqaalu nazaca yanzicu nascan min baabi daraba, ay qalacahu, waa ka bixiya wey. Faannascu aljadbu waalqalcu, waa in la soo jiido oo haddana laga saaro. Khifaaf bikasri lkhaa'i, khaada la hoos dhigo, fafaaun maftuuxa, fa maaratay kor dhigan ayaa maaratay ku xigta, jamcu khuf wey. Waalkhufu, khufkana waxaa la yihahdaa maa yulbasu fi rijli, wixii loo xirto lugta oo min jildin maqaar ah, raqiiqin jilicsan. Janaabatun taqadamad, waa noo soo hormartay, wasayaأtii bayaanuhaa, caddaynteeduna waa noo imaan doontaa, atama, iyadoo dhammaystiran, fii baabi alqasli, fii baabi alqusli, baabka mayrashada in sha Allah. Qaa'id asluhu almakaan almukhafid bale. Qaa'idka asal ahaan waxaa la yihahdaa waa meel hooseysa oo dhulka ka mid ah, alwaasicu min alardi. Fa kaana wuxuu ahaa man araada, qofka doonaya, an yatabarasa, xaajadiisa inuu soo guto, yastatiru bihi, inuu dadka isaga asturi jiray, can inaadiriin, isaga asturi dadka fiirinaya. Wa kahura isticmaaluhu, isticmaalkiisa waa batay, xataa sumiya, ilaa lagu magacaabay, alkhaariju min alinsaan, waxa qofka bini aadamka ka soo baxaya qaa'idan lagu magacaabay, min baabi alkinaayati, qaabka sarbeebta. Wa jamcuhu guudun wa khiyaad wey. Bowl bifatxin fasukuun, saa'ilun tufrisu lkelyataan, waa dareere ee labada keliya soo saaraan. Fayajtamicu, waxay isugu timaadaa, fi lmathaanati, kaadihaysta, xataa tadfacu ila alkhaariji, ilaa ay u soo saarto bannaanka, can dariiqi maslakihi, dariiqa maslakulbowlka, kaadidu waddada ay soo qaado. Jamcuhu abwaal, jamciisu waa abwaal. Wataqadama, waa noo soo hormaray. Nawmun fatratu min alkhumuud, waa fatro oo dansanaana ah, masxuubatun binaqsin, waxaa la socdaa dhimanaan ku imaanaysa qofka, fi lidraaki, garashada, iyo wa shucuuri, dareenka. Tatawaqafu fiiha alwadaa'if albadaniya, waxaa istaagaysa shaqooyinkii badaniga oo jirku qabanayay. Wa huwa fatratu raaxatin, waana fatro iyo waqti nasasho. Tusaacidu aljisma, jirka waxay ugu kaalmaynaysaa hurdadaasi, calaa tacwiidi maa faqadahu, inuu dib u soo ceshado oo uu beddesho wixii uu waayey, oo min daaqaatin mukhtalifa, tamar iyo awood kala duwan, khilaala alcamali, muddadii uu ku dhex jiray camalka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.